Bismi illaahi ama bacd. Kalimaatun can coronavirus waa weedho ku saabsan fayraska loo yaqaano corona. Maanta khudbaddii Jumce ayaan ku soo qaatay kelimaadkan. Salaaddii markaan ka baxay kabacdi, walaalihii masaajidka ku tukanayay qayb ka mida baa ii yimi iyagoo codsanaya in kelimaadkaas aan duubo si bulshadu ay waxa weeyaan uga wada faa'iidaysato. Waxaynu wada ogsoonnahay waddanka Jaynaha inuu ka dilaacay fayraska loo yaqaano corona bishii koowaad 20-keeda 2020. Laga soo bilaabo ilaa hadda oo laga joogo 2 wiig iyo dheeraad, waxaa soo ifbaxayay fayraskaas iyo la tacaalidiisa. Dowladda Jaynahu waxay sheegtay ilaa hadda dadka u dhintay ee la hayo inay yihiin dad kor u dhaafaya 500 oo qof. Waxaase ay sheegayaan ilo kale in dhimashadu intaa ka badan tahay, laakiin dowladdu ay qarinayso. Dadka uu ku dhacay ee hadda la nool waxay ku qiyaasayaan in ka badan 24,000 oo qof, laakiinse ilo kale waxay leeyihiin intaa in ka badan ayuu feerasku asiibay. Feeraskaas calaamadihiisa waxaa ka mid ah ama acraaddiisa haddaynu wax ka mida tilmaanno, in qofka heerkulka jidhkiisu uu aad u kacayo. Sidoo kale waxaa ka mid ah in dhuuntiisa ay waxa weeyaan xanuun zaa'ida keenayso. Sidoo kale waxaa ka mid ah in sadriga ama sambabada ay waxa weeyaan xanuunsanayaan, dabeetana ay dhib ku noqonayso inuu neefsado. Sidoo kale waxaa ka mid ah in shuban iyo qofkii caloosha socota ay waxa weeyaan imanayso. Xanuunkaas sida dhakhaatiirtu ay sheegayaan, waxyaabaha lagu kala qaadayo waxaa ka mid ah inuu ku gudbayo hawada, oo qofkii qabay markuu neefsado ama hindhiso, dadkii kale ee ka agdhowaa waxa weeyaan uu u gudbinayo. Bal waxay sheegayaan in fayraskaasi hawada uu ku jiri karo in ka badan 5 maalmood. Fayraskaas waxyaabaha uu ku gudbaya waxaa ka mid ah taabashada. Qofkii qabay haddii uu meel taabto, adiguna aad taabato, fayraskii sidaasaad ku qaadaysaa. Sidaa darteed baa Jayniisku sallaanada ama liftiyada la raacayo waxay soo rogeen hadda in qofku markuu taabanayo in uu ku taabto softi, uu ku taabto, dabeetana softigaas la fogeeyo oo khashinka lagu daro si dadkii aanay u kala qaadin. Xanuunkaas virus corona ilaa hadda lama hayo wax dawo ah oo si kaafiya oo buuxda lagu daweeyo. Qodobka kale ee isweydiinta leh, xanuunku sidiisaba ciqaab ma noqdaa? Waxaynu leenahay qofka mu'minkaa ama muslimka ah, xanuunku haddii uu ku dhaco ama bulsho meel deganoo muslimiina uu ku dhaco, waxa uu u noqonayaa ibtilaa, yacni imtixaan. Waa lagu imtixaamaya sida ay ugu sabraan, ugu dulqaataan, ugu adkaystaan, Ilaahay ugu soo noqdaan iyo wixii la mid ah. Ibnulqayim wuxuu leeyahay oo uu sheegayaa in ka badan 100 faa'iido oo laga helayo xanuunka laga helayo oo qofka muslimka uu ka dheefayo. Gaalada dhinacooda marka laga hadlayo, labaa loo kala qaadayaa bay culimmadu leeyihin: in xanuunkaas gaalka markuu ku dhaco, gaalkii uu gaalnimadii ka toobad keeno, dulmigii uu ka toobad keeno, Ilaahay u soo noqdo oo rumeeyo, dabeetana xanuunkaasi khayr buuba u noqon oo wuxuu ka helay faa'iido weyn. Xaaladda labaad, gaalkii inuu ku sii adkaysto gaalnimadii iyo dulmigii, sii xadgudbo, soo laaban waayo, xaaladdaasna waxay leeyihiin ciqaab iyo cadaab ayuu waxa weeyaan ku noqonaya. Qodobka kale ee lagala soo baxayo dilaacidda iyo faafidda fayraska corona wuxuu yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xarimay dulmiga iyo xadgudubka iyo tacadiga waxa loo yaqaano.
Wuxuu tilmaamayaa nebigu min xadiidi Abi Dar in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Yaa cibaadii, inii xaramtu الظulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu." Addoommadaydiiyow, waxaan idinka xarimay dulmigaan idinka xarimay, naftaydana waan ka xarimay, ee haysdulmiyina, haysku xadgudbina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay: "Watilka alquraa ahlaknaahum lama dalamuu wajacalnaa limahlikihim mawcida." Tuulooyin dad deganaayeen ayuu Ilaahay ka warramaya. Wuxuu leeyahay markay dulmi sameeyeen ayaanu waxa weeyaan halaagnay oo waxa weeyaan aanu baabiinay oo aanu u samaynay wakhti yacni la halaago. Wuxuu tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya aalima ina akhdahu aliimun shadiid." Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay: "Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb." Xadiidka xadiisulqudsiga ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qofkii la collaytama, dulmiya, ku xadgudba weli anigu aan leeyahay, qofkaa waxaan ogeysiiyey dagaal baan ogeysiiyey, dagaal baan kula jiraa. Qof Ilaahay dagaal kula jirana waxa weeyaan arrinkiisu ma sahlana. Wuxuu tilmaamayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Alaysa allaahu bikaafin cabdah?" Ilaahay miyaanu ahayn mid ku filan addoonkiisa, u hiilin kara, u gargaaraya miyaanu Ilaahay ahayn? Waxaynu leenahay bala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waayah. Dulmiguna waa muxaram oo waa mid aan bannaanayn, ama ha ahaado mid waxa weeyaan gaalo la dulminayo, ama ha noqdo mid muslimiintu dhexdooda ay isdulminayaan, ama ha noqdo qofku mid naftiisa uu dulminayo. Sidaa darteed markii waxa weeyaan ay Jayniisku dulmiyeen dadkii muslimiinta ahaayee ku dhex noolaayee yaraa, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmarin waxa weeyaan uga dhigay arrinka noocaas. Qodobka kale waxaynu leenahay duruusta laga faa'iidaya waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano aljazaau min jinsi alcamal wa kamaa tadiinu tudaan. Wixii aad samayso wax la mida baa lagugu abaalmarinaya, sidaad ula dhaqanto baa adigana lagula dhaqmaya. Waxaynu ka warhaynaa in Jayniisku ay 5 milyan oo muslimiinta ku dhex nool ka mida in ay waxa weeyaan go'doomiyeen. Iyagana Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey in maanta caalamkii oo dhani uu go'doomiyey. Waxaynu ognahay Jayniisku in ay sameeyeen jeelal aad u waaweyn oo tuulooyin leeg si dadka muslimiinta ay ugu xareeyaan oo ay ugu cadaabaan, diintoodana ay uga saaraan. Waxayna ku magacaabeen dhaqan celin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abaalmariyey inuu iyagana guryahoodii ku xabisay, oo maanta Jaynata ka taagani waxay tahay in guryahooda ay ku xabisan yihiin, oo saddexdii cisho oo ka mida ama labadii cisho markay soo wareegto qof ka mida caa'iladu ama qoysku intuu baxo uu soo adeegayo waxyaabihii daruuriyaadka ahaa uu soo iibinayo, halkaa ay ku xabisan yihiin oo guryahoodii aanay ka soo bixi karayn, waddooyinkii ay madhan yihiin, meelihii suuqaqa ahaa ay madhan yihiin, maxallaadkii iyo goobihii ganacsigu ay xidhan yihiin. Waxaa ka mid ah in Jayniisku ay waxa weeyaan u diideen dadka muslimiinta inay si xora u safraan. Maanta ta Jayna haysata waxay tahay in aanay safri karaynin oo caalamkii kale aanay u safri karaynin. Waddamada qaarkood waxayba diideen in Jayniisku ay waddamadooda soo galaan. Diyaaradihii Jayna ka imanayee waddankooda imanayay bay laaleen. Qaar ka midina way yareeyeen socdaalladii Jayne uga imanayay. Markay soo degaan dadka Jayniiska ahi waa la buufinayaa, waana la yska ilaalinaya. Waxaa ka mida Jayniisku in ay muslimiintii u diideen inay ciidahoodii ciidaan, shaciiradaasna ay muujiyaan. Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey in iyaguna ay awoodi waayeen inay ciiddoodii maalmo ka hor ahayd ay ciidaan.
Baqdin ay ka baqayaan haddii laysu yimaado si loo ciido in fayraskaasi uu dhexdooda ku faafo. Sidaa darteed baa waxay yidhaaheen cid waliba guryahooda waxa weeyaan ha ku ciidaan. Waxaa ka mid ah Jayniisku inay u diideen in waxa weeyaan muslimaadkii, dumarkii muslimiinta ahaa, ay xijaabtaan oo jidhkooda xijaab ku asturaan. Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey in xijaab qasaba ay xijaabtaan, oo waad arkaysaan iyagoo obarkoodho waaweyn waxa weeyaan sita oo jidhkooda meel muuqataa aanay jirin. Waxa weeyaan kamaamaad bahalihii sanka iyo afka lagu xidhi jiray ayaa waxa weeyaan ay xidhan yihiin. Bal maalin dhaweyto Jaziira waxay soo dhigaysay caruur yaryar oo Jayniis ah inay caagadahan biyaha laga cabo ay waxa weeyaan gooyeen, madaxana gashteen, iyagoo ka baqaya xanuunkaasi in waxa weeyaan uu soo gaadho, usoo tallaabo. Waxaa ka mid ah China waxay sameeyeen muslimiintii inay u diideen masaajiddii ka dumiyeen, inay muslimiintii masaajidoodii ku tukadaan oo ku raaxaystaan bay u diideen. Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey iyagana goobihii raaxada ay u yaqaaneen ee ay waxa weeyaan maxay toolay khamriga iyo ku cabbi jireen waxyaabaha muxaramka ah ee ay u dalxiis tigi jireen in dhammaan ay xidhan yihiin, oo waxa weeyaan ay ka baqayaan haddii meelaha la isugu yimaado xanuunkaasi inuu faafo. China wuxuu yidhi maalmo ka hor markii uu muslimiinta cadaabayay ee dowladaha qaarkood ay ka hadleen ama ashkhaas caani ay arrinkaa ka hadleen, ayaa wuxuu yidhi: ma doonayno mana oggolaanayno in cidi ay soo gudagasho arrimahayaga gaarka ah. Ilaahay wuxuu qadaray inay maanta qaylinayaan oo qayladhaan ay ku jiraan, caalamkoo dhanna u yeedhanayaan si caalamku xanuunkan wax uu uga qabto oo waxa weeyaan loo soo gaadho. Bal China wuxuu la gaadhay heerku ama xaalku wuxuu la gaadhay in waxa weeyaan ay Ingiriiska qayladhaan u direen oo ay leeyihiin kamaamaad nala soo gaadha, baalahan yaryar ee sanka iyo afka lagu xidho nala soo gaadha, si xanuunkaas bal aanu ugu kaantaroolno, ugu xakamayno. Waa China oo aynu ogeyn inuu wax walba samayn jiray baa waxa weeyaan maanta wuxuu codsanayaa kamaamaad in lala soo gaadho. Waxaa ka mid a waxyaabaha la yaab kale ee China maanta haysta, xanuunkaasi markii uu dilaacay ee la shaaciyey ee la faafiyey ee bulshada lala wadaagay, waxaa markiiba bilaabmay dhaqaalihii Jaynuhu inuu hoos u dhaco. Jaynaha oo ku tirsanaa wadamada ugu dhaqaalaha sarreeya, bal waxaan filayaa Maraykanka oo keliyaba ka horeeya, waa waddanka labaad haddaanan khaldanayn, wuxuu khasaaray maalmaha gudahood tiro aad u weyn oo dhaqaale ah. Trilyoon badhkii ayuu waxa weeyaan khasaaray oo uu waxa weeyaan waayey bay tilmaamayaan qolyahan dhaqaalaha ka hadla. Waxaa ku wiirsanaya Maraykan oo ay tartami jireen, oo wuxuu leeyahay xanuunkaasi wuxuu dan u yahay dhaqaalaha Maraykanka ayuu dan u yahay, sidaas ayuu tilmaamaya. Waxaa kaloo la tilmaamay muslimiintii Jaynaha lagu dhibayey haddii waddamada muslimiintu ay go'doomin lahaayeen Jaynaha, oo waxa weeyaan ay ka go'doomin lahaayeen inay waxba ka iibsan waayaan, ay ku go'doomin lahaayeen, inaanay gaadhsiiyeen dhibta fayraskani gaadhsiiyey ayay muxalliliinta iyo dadka ka hadla dhaqaaluhu ay tilmaamayaan. Jayne muslimiintii tirada yarayd ee ku dhex noolayd bay cadaabeen, markaasaa caalamkii oo dhani fiirsanayay oo xukaamtii Carabta iyo muslimiintu ay waxa weeyaan wax ka hadlay ay iska yar yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa laakiin soo gaadhay oo u hiiliyey. Ilaahay wuxuu tilmaamay: fakulan akhadna bidanbihi faminhum man arsalna calayhi xaasiban waminhum man akhadathu الصayxatu waminhum man khasafna bihi alarda waminhum man agraqna wma kana allahu liyadlimahum walakin kanuu anfusahum yadlimuun. Ummadihii horuu Ilaahay ka hadlayay wuxuu leeyahay mid walba waxaanu ku qabannay oo aanu ku abaalmarinay dunuubtoodii. Waxaa ka mid noqday umamkaas la halaagay Qaar aanu ku halaagnay dabaylo aanu ku soo kicinay oo lagu halaagay. Qaar ayaa ka mid ahaa aanu qaylo ku halaagnay, lagu qayliyey, dabeetana halaagsamay. Waxaa ka mid ahaa qaar aanu dhulka la goynay. Waxaa ka mid ahaa qaar aanu biyo ku qarqinay ama badda waxa weeyaan aanu ku maashaynay. Ilaahay wuxuu ka dambaysiiyey, Ilaahay ma dulminaynin, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, hase ahaatee iyaga ayaa nafahooda dulmiyey, dunuubtay galeen baana Ilaahay ku abaalmariyey. Waxyaabaha loo baahan yahay waxaa ka mida ee muslimiin ahaan laynooga baahan yahay in aynu ka fogaanno faaxishada waxa loo yaqaano ama zinada. Xadiidka Cabdilaahi bni Cumar ee culammada qaar ka mida ay leeyihiin waa sugan yahay, wuxuu tilmaamayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim altaacuunu waalawjaac alatii lam takun madat fii aslaafihim. Ma jirto qolo inuu dhexdooda ku faafo zino ay ku faafto ilaa ay muujistaan oo dariiqada ula soo baxaan, ilaa haddii arrinkaasi uu dhaco Ilaahay wuxuu ku sallidayaa taacuunno iyo xanuunno aanay aqoonin oo dadkii ka horreeyey aabbayaashood iyo awowayaashood aanay waxa weeyaan soo gaadhin oo aqoonin ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sallidaya. Waxyaabaha laga faa'iidayo dilaacidda coronavirus iyo faafidiisa waxaa ka mid ah, sharcigu wuxuu tilmaamay in waxyaabaha la cuno ee la cabo in badan oo ka mida, ama waasay u badan yihiine, ay bannaan yihiin, in yaroo ka midana waxaa la tilmaamay inay xaaraan yihiin. Sababahay u xaaraantinimoodeen haba kala duwanaadaan. Jayne waxaad og tihiin waxyaabaha uu quuto inay ka mid yihiin xasharaadka iyo waxyaabaha naftu ay dhibsato iyo waxyaabaha waxa weeyaan dadka dhiba ee waxa weeyaan xayawaanada ka mida, ama nafta bini aadanka ee saliimada ahi aanay ku siinayn in la quuto, sida waxa weeyaan jiirka iyo bisadaha iyo wixii la mid ah. Xanuunkan hadda faafay, dhakhaatiirta qaarkood waxay tilmaamayaan in uu ka soo gudbay oo uga soo gudbay fiidmeerta, shimbirta fiidmeerta la yidhaaho xaggeeda inuu uga yimi. Qaar ka midna xayawaano kale ayay tilmaamayaan. Taasna waxaad dareemaysaa xikmadda ku jirta in waxa weeyaan sharcigu waxyaabaha noocaasa uu xaaraantinimeeyey oo la diiday, oo waxa weeyaan xikmad weyne ay ka dambayso diididdaa la diiday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku tilmaamay: yas'aluunaka maada uxilla lahum, waxay ku weydiinayaan maxaa loo banneeyey oo u xalaala. Qul uxilla lakum alayibaat. Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaad ku tidhaahaa waxaa laydiin xalaaleeyey waxyaabaha ayibaadka ee wanwanaagsan. Bal ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabuhu la soo diray waxaa ka mid ah, sida kitaabkiisa uu ku sheegay, wayuxilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith, in nebigu dadka uu soo gaadhsiiyo wixii xalaal ahee ayib ah, wixii xaaraan ahee khabiiana waxa weeyaan uu uga xarimo oo ugu diido. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay: qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadih waalayibaati min alrisq. Yaa waxa weeyaan dadka ka xarimi kara oo u diidi kara ziinada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo saaray ee adduunka u dhigay iyo ayibaadka risiqa kiisa wanaagsan? Yacni cidina uma diidi karto, kama xarimi karto. Sidaa darteed ayaa waxaa la xaaraantinimeeyey bakhtigii in la cuno, khinsiirkii iyo doofaarkii in la cuno, dhiiggii waxa weeyaan in la cabo. Waxyaabo badan baa la xaaraantinimeeyey si bini aadanku caafimaadkiisa uu ilaashado, u fayoobaado, xanuunno badanna uu uga badbaado. Waxyaabaha loo baahan yahay qofka muslimkaa inuu ku baraarugsanaado waxaa ka mid ah in uu ku dadaalo ducadii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Min xadiidi Anas, nebigu uu ku ducaysan jiray isagoo odhan jiray: allaahumma inii acuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaami wa sayi'i alasqaam. Ilaahayow, waxaan kaa magan gelayaa waxa weeyaan baraska Iyo waalida iyo juudaanka iyo xanuunada xunxun oo dhan. Coronana wuxuu ka mid yahay xanuunada xunxun buu ka mid yahay. Waxyaabaha lagaga badbaadayo ayaana ducadaasi ay ka mid tahay. Waayo, waxaynu ognahay waxa weeyaan haddaynu Soomaalida nahay, wadcigeennu inuu iska hooseeyo, caafimaadkeennu hooseeyo, xanuunkaas waxa weeyaan aynaan muwaajahayn karaynin. Haddana dalal fara badan buu gaadhay oo sodomeeye waxa weeyaan gaadhaya ayaa laga soo sheegayaa xanuunkaasi in waxa weeyaan uu gaadhay. Walow uu u badan yahay Jayne, haddana waa gudbayaa. Sidaa darteed ducadaas qofku hadduu ku dadaalo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuunkaas iyo xanuunno fara badan oo kale oo uu dhibsanayo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga badbaadinaya. Waxyaabaha laga faa'iidaysanayo dilaacidda iyo faafidda coronavirus waxaa ka mid ah in dadka muslimiinta ah, si kasta oo noloshan adduunyo ay u hooseeyaan oo dhaqaalahoodu u hooseeyo oo awooddoodu u hooseyso, in aanay quusanin, rajo dhigin, isdullaynin, gaalada isu jilcinin, ay aaminaan in ay gacanta sarraysa ay yeelanayaan, cidhib dambeedkana ay iyagu leeyihiin, adduunkana ay leeyihiin, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay: "Tilka min anbaa'i alghaybi nuuxiiha ilayka maa kunta taclamuha anta walaa qowmuka fasbir ina alcaaqibata lilmuttaqiin." Ilaahay wuxuu ka soo warramay Nebi Nuux qisadiisii, sidii qoomkiisu ugu madax adeygeen, sidii loo halaagay qoomkiisa, guushiina Nebi Nuux iyo ciddii raacday ay u yeelatay. Markaasaa wuxuu leeyahay, warkaas la soo sheegay waa war hayba oo cidi aanay ogeyn, adiguna aanad ogeyn, waxa weeyaan qoomkaaguna aanay ogeyn oo ka warqabin. Sabir, adkayso, caaqibada waxa iska leh iyo cidhib dambeedka dadka mu'miniintabaa iska leh. Aakhiro markii la tagana Ilaahay wuxuu leeyahay: "Tilka addaaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin." Aakhirana cidhib dambeedka dadka muttaqiinta ah, mu'miniinta ah ayaa waxa weeyaan iska leh. Sidaa darteed gaaladu si kastay u sarreeyaan, dhaqaalahoodu u sarreeyo, awooddoodu u sarrayso, dabaabaad, nuclear, wixii la mida ay leeyihiin, waxaa loo baahan yahay inaanu muslimku isdhiibin, niyad jabin. Waayo, tusaale yar haddaynu bixinno, coronavirus oo ishu aanay qabanaynin ayaa ka qaylisiiyey oo waxa weeyaan ay la liitaan oo ay la tacaali kari la'yihiin maanta, iyadoo oo awooddooda maadi ama adduunyo ay aada u sarrayso. Oo Jayne markuu fayraskaasi dilaacay, 6 cisho gudahood buu yidhi: "Waxaan ku dhisayaa dhakhtar aad u weyn oo dhowr dabaqa." Muddadii in ka kooban baabuu ku dhammeeyey. Haddana ilaa hadda uma helin xal fayraskaas iyo faafidiisa. Taasina waxay ku tusinaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiintu inay ku kalsoonaadaan. Walaa tahinuu walaa taxsanuu waantum alaclawna in kuntum mu'miniin.